Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibayaal, aad baa idin salaamay. Maanta war fiican baa idin hayaa, good news baa idin hayaa. Dhalinyaro badan baana wax aad iisoo weydiinayeen: Sweatcoin lacagaha ma bixiyaa mise ma bixiyo? Sax miyaa, sax ma ahan? Waa anagii videogii u horreeyey aan tijaabinay. Lacagtii way iisoo direen, way isoo gaartay, bangeyga bay kusoo dhacday. Waa anagii videogii u horreeya aan idinla share garinayay. Nimankan waxaa weye inaan review ku sameynayno website-koodii. Waa aniga review ku sameynay, waa idinka soo degsaday videoga. Video ka horreeyay waa aniga aan ku lacag baan kala soo baxay, laakiin weli ima soo gaarin. Haddana videoga waxaa rabaa inaan cadeymihii idin tuso, lacagihii iisoo direen, qaabkii aan ola soo baxay. Adinka Soomaaliya jooga iyo Africa, qaabka adinkana aad ola bixi kartaan lacagihiigana mataqaana aad uga faa'iideysan kartaan baa rabaa inaan process ku dhan, insha Allah, systemku dhan qaab mataqaana screen ah aan idinla share garayo hadduu Ilaahay idmo. Saaxiib yaal, magaca waxaa Laagila Bashiir. Almost waxaa every channel ka wala siyaalaha kala duwan online looga shaqeysto. Mostly waxaan xoogga saaran xirfadaha iyo waxyaalaha energy iyo waqti ku baahan, laakiin appabka iyo website-yada marmar baan waxa review ku sameeyaa. Weliba dhalinyarada midka aad u codsadaan oo kale baan review ku sameeyaa, haddii wax laga faa'iidayo, sax iyo run waxay noqotayba. Website-kan dhalinyaro badan baa ila share gareeyay, anna waa arkay. Ta kale, crypto loo bedelaya September oo faa'iido badan baa laga helayaa qaabka qorsheynaya. Dad badan baa laga yaabaa video ugu hore inaysan fahansaneen waxa la Sweatcoin. Saaxiib yaal, Sweatcoin waa application socodka caadiga ama lugeynta baa waxa ku helaysaa coinan. Coinankaas markay xoogaa fiican kuu noqdaan, lacag baad mataqaanaa baad ka helaysaa, lacag real aniga soo dhacday wey dabcan. Marka waxaan rabaa inaan sidoo kale videoga dhamaadkiisa aan idinla share gareeyo imse lacaga weeye coinan kugu jiro. Coinan kugu jiro haddii 200 ama 100 kugu jira, macnaha $100 ma ahan, value uu ku fadhiyo dollar ma ahan. Marka waa anaa xisaabiyey lacaga coinan aan kala baxay baa waxaan u qaybiyey lacagta ay ii soo direen. Taas waxa ii soo baxay maxsuulka halkii coin imse dollar bay tahay. Marka insha Allah videoga dhamaadkiisa baa rabaa inaan idinla share gareeyo. Kaliya saaxiib yaal, waxaan ka codsan inaad videoga like saartaan. Haddaa wax confirmation haddii jeceshaan siyaalaha online looga shaqaystana, channelka dabcan kusoo biir, subscribe saar. Koorsooyin iyo xirfado caadiya baa dabcan bixiyaa. Haddii aad u baahan tahay xirfado toosa aad online uga shaqaysan kartid, aana mataqaanaa aan shaka ku jirin, insha Allah waa kusoo biiri kadha koorsada. Telegramka linkigiisa kusoo biir, koorsa halkaa ka dalba insha Allah. Marka waxaa rabaa payment proofka inaan idinla share gariyo anoo isticmaalay waxa mobilkayga. Saaxiib yaal, saa aad screenka u jeedaanba, emailkan wuxuu iisoo dhacay 1dii July buu iisoo dhacay, bishan kowdeeda buu iisoo. Waxaa ku qoran Sweatcoin waxay kuu soo direen $200 oo USD ah bay iisoo direen. Emailkana marka u horeeya kuu soo dhacayo oo PayPalka baa kuu soo diray. Dabcan PayPalkayga waa aadaya, waa ku tustaan lacagta qaabka kugu soo dhacday. 200 bay iisoo direen. Labada boqol waxay u dhigmataa 1750 coin baan u malaynaya. Hadhow aadinaa, hadhow waan isla fiirin doonaa mataqaan Sweatcoin appka waa soo furi doonaa qaybta dambe. Qiimahan halkaas ku ogaan 1750 coin baa waxay ii goysay $200, way ii soo dhacday. Marka emailkooda marka kuu soo dhaco, mataqaanaa waxaa kuu soo dhacay asna waxaa email ku xigo oo notification oo kan ah inay lacagta kusoo gaarayso 3 beri kadib. Waa aniga idin lacagta 3 beri kadib soo gaarsa, wayna soo gaartay saaxiib yaal. Jimcihii bay soo gaartay xilliga dambe. Marka waxaan rabaa inaan isna insha Allah aan idina share gareeyo. Waa hagaag saaxiib yaal, haddana waxaa soo furay PayPalkayga baa soo furay applicationka. Lacagtii ay ii soo direen baa idin tusaya. Activitieska waxaa leeyahay show all baa leeyahay. Qaabka lacagta igu soo dhacdayna waa ku tusaya. Saa meeshaan ujeedaanba waxaa ku qoran $200 waxa ii soo dhacday 1dii July, waxaana ii soo diray mataqaanaa Sweatcoin. Saa ujeedaan, "You received 200 USD from Sweatcoin." Way ii soo dhacday, PayPalka bay igu soo dhacday. Laba qaab baa lacagta loogala baxaa, gadaal baa kaa tusaya. Waa fahansana dadka Soomaaliya iyo East Africa inuusan PayPal u shaqeynin, laakiin bangi caadiya baa lagu dirsan karaa oo mataqaanaa wire transfer la dhaho. Qaybta paymentigana haddii ay waddanka joogtid cilada kaaysan, video dhamaadkiisa baan uga hadlayaa sida lacagtaada oga bixi lahayd insha Allah, ha iga degdegin. Marka intaas waxaan inaan kusoo hortay inay payment proofka tahay, inay nimanka lacagta bixiyaan lagana faa'iidaysan karo. Waa hagaag, qaybtan waxaa rabaa inaan uga hadlo Sweatcoin applicationkii aan soo furaya, lacagay ii soo direen, qaabkay u qiimeeyeen, inta coin mataqaanaa dollarka ay u dhigmato. Qaybta dambena waxaa rabaa inaan uga hadlo si lacagta loogala baxo baan rabaa inaan uga hadlo insha Allah. Saa hadda ujeedaan, waa applicationkaygii baan soo furay Sweatcoinka. Waxaan tegayaa meesha ugu dambeysa oo ku qoran yahay labada qof madaxyada ama iconska qofka baa tegaysaa, hoos baa u soconaysa. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso mataqaanaa qaabka lacagaha loogala baxo baa rabaa inaan ku tuso. Meeshan waxaa ku qoran cash rewards baa ku qoran. Cash rewardka $25 baa ugu horeysa. Markaa buuxisid bay kuu dhamaystirmaysaa, ilaa $1000 baa ugu sokeeya. Marka aniga inta hadda waa bixiyey, 25ta waa bixiyey, 40ka waa bixiyey, 100ka waa bixiyey, 200 ma buuxin. 28 qof baa kale iska diiwaangeliya linkayga, laakiin lacago badan aan kala baxaa jira. Hadda mujida haga waxaa ku qoran meesha ugu hoose "Your highest reward", lacagta ugu badan aan kala baxo $200 baa kala baxay, weliba iyadoo laba jeera Baa kala baxay. Midna waa ta hadda intusi way iisoo dhacday, midna hawada kusoo jirta oo ima soo dhicin, ayadana waa kala baxay, laakiin ma soo gaarin. Maanta waa iska Sunday, waddanka joogo Yurub Sunday, Saturday waxba lacaga ma soo dhacaan. Laakiin hadda intaa waa ay diyaar. 25ta waa kala bixi karaa, 140ka waa kala bixi karaa, 100kana waa kala bixi karaa. Labada boqolna wax yaraa ka dhiman, 500 baa ku xigto. Waxaa 500, 687 qof loo baahan yahay. 1000-ka doolarna waa kun iyo xoogaa qof inaa invite garaysid weeye. Qaabka lacagta loogala baxa ku tusiya. Horta laba qaab baa lacagta loo helaa. Marna waa adiga socodkaaga waa lagu xisaabinaya, laakiin waa coino yaryar, tuwaas lacag badan maaha, wax yaryar weeye. Laakiin haddii socodka badisid sidoo kale haa waa la soo qaab kale asna waxaa jira lacag aad uga samayn karto, ah in linkaaga dad ay iska diiwaangeliyaan. Alaabtaas waxaa la mataqaanaa affiliate link baa la dadka iska diiwaangeliya. Halka qof shan shan coin baa lagu siinaya oo Sweatcoin, halka qof shan coin. Marka waa dad badan hadaa keentid, dabcan coin badan ma helisa, kadib lacagtaada cash. Marka hadda 100-ka doolar baa inaan la baxo, idinka u jeeda inaan la baxo. Processka aan marayo insha Allah ila fiiriya. Waxaan ku dhufanayaa boqolka. Marka boqolka aad ku dhufatid, wuu kuu sheegayaa waxaa kaa go ayuu ku leeyahay. 900 oo coin baa kaa go'ay. Marka 100-kii dollar waxaa u dhigmantaa 900 oo coin, waa dareemi kartaa adiga. Marka okay baa leedahay, hoos baad ugu soconaysaa. Waxaa leedahay accept and continue baa leedahay. Marka ku socotid wuu kuu xisaabinayaa. Purchase successful buu kuleeyahay, wuu kaa yeelay. Email baa kugu soo dhacay inaa $100 aad rabteen la baxday. Codeka meeshan baa koobiyeynaysa, soo maaragtay? 22131 copy baa leedahay. Marka copy dhahdid, hoos waxaa ku qoran copy and go to, waxaa leedahay mataqaanaa halkaas waa ku dhufanaysaa, wuu kuu process garanaya. Hadda paymentiga baan bilaabay. Midda hore start weeye, waa ku dhufanaysaa. Please enter the code we sent to you. Codeka hadday aan soo koobiyey kuleeya geli, waa ku paste garanaysaa. Already waa koobiyey, maskaxda ku qabsanaysaa si kuu fudud. Waa copy gareeyey, paste baa yidhi, okay baa leedahay. Su-aasha lada ku weydiin waxaa weeye, fadlan emailkaa gel. Emailku waa muhiim, emailkaa aad iskaga diiwaangelisay mataqaanaa baa gelinaysaa. Markaan emailkayga waa geliya, halkaas saaran already. Halkaan wuxuu ku leeyahay waddanka aad joogtid weeye. Waxa weeye waddanka aad joogtid baa gelin. Soomaaliya way ku taallaa, soo maaragtay? Soomaaliya haddii ay Soomaaliya dooranaysa marka gelinaysa, laakiin aniga waxaan joogaa Belgium baa joogaa, Belgium baa kula baxayaa. Marka Belgium joogtid, waxa weeye nambarkaa geli buu kuleeyahay. Nambarkaygaan gelinaya, dabcan waan qarinaya. Nambarkii waa geliyey, waa ka socda. Halkan wuxuu ku leeyahay Sweatcoin username-ka ku isticmaashay Sweatcoin. Marka waa inaad soo fiirisid Sweatcoin-kaaga magaca kugu qoran, waa inaad geliso. Magaca qaldan ha gelin. Aniga magaca igu qoran waa intaas, Cabdiraxmaan Geela igu qoran. Continue baa leeyahay. Please enter unique influencer link. Wuxuu ku leeyahay linkiga affiliate-ka geli, waana linka affiliate-ka mar walba ku diyaarsan yahay. Okay, linkiga affiliate waa soo kobiyeystay. Mataqaanaa basic kule affiliate linka xag jariga waxaa laga helaa, waxaa tegaysaa applicationka qaybta mataqaa labada qof haddii ku labada madax baa ku dhufanaysaa, copy link baa linkaaga soo degsanaysaa, hadhow gadaalkaa tusaya, waa ku soconaysaa. Marka ku socoto wuxuu kuleeyahay what's your first name? Magaca koowaad baa gelinaysaa, first name-kaaga. Qaab marka akoonka samaysanaysa wixii aad gelisay just weeye, waa information kala maahan guys. Cabdiraxmaan baa geliyey. What's your last name? Okay, Ahmed. Ku soco. Do you use Instagram? Ma leedahay? Haa baa leedahay. Qor buu ku leeyahay. Marka Instagramka magaca ku isticmaashid, just magaca gelinaysa, Gilabshir baa igu qoran. Do you use YouTube channel? Ma leedahay? Waxaas ku weydiinaya. Haa haddii aad ahay, no baa leedahay. Dabcan waa ka soconaysaa dhima, laakiin yes baa leeyahay, waa leeyahay. Gilabshir baa ku qoraya, waa ku qoran baa leedahay, waa ka soconaysaa. Halkaa wuxuu ku leeyahay marka screenshotka ka soo qaad. Dadka marka YouTube dadka tan loogu talagalay ilaan waxaa YouTube baa leeyahay waxaas. Marka YouTube-kaaga soo geliy buu ku leeyahay adoo marka YouTube-kaaga waa soo gelinaysaa. Soo geliy guys, sawirka YouTube-kii baa soo geliy, laakiin adiga YouTuber mihi baa leedahay. Marka su-aalahan lagu weydiin mayo, qaybta toos waa lagu geli meesha paymentiga. Marka sawirkii wuu soo upload garanaya, waa sugaya, kadibna waa ku soconaya. Okay baa leeyahay. Marka waa kana qaybta payment. Ma PayPal baa rabtaa mise wuxuu ku leeyahay bank transfer baa rabtaa available? Marka bank transferka waa gelinaysaa, kaa rabtaa dooranaysaa. Aniga PayPal baa ii fudud, just PayPal baa leeyahay. PayPal markaa dhahday, waxaa gelinaysaa emailka PayPalka aad ku isticmaashid, ya emailka ku isticmaashid. Qof asxaabtaada, friendkaaga xitaa Yurub jooga ama Africa jooga ama bank PayPal iskale, emailka keliya baa gelin ku isticmaalo, lacagta asaga usoo dhacaysa. Waa intaa keliya, submit baa leedahay, waa intaa keliya ah. Lacagtii saas bay igu soo dhacaysaa, wax weyn maaha guys. Intaa kadib email bay iisoo diriyaan oo ii sheegay inaan 200 kala baxay. Aan waxa weeye aan mataqaan hadda 100 baa kala baxay, inaan 100 kala baxay. Kadibna waxa weeye ay iisoo diriyaan tribute. Marka guys, waxa weeye applicationkan so far hadda wuu shaqeynayaa. Waxaas dhihi karaa dhalinyarada hadda camal la'aanta hayso way ka faa'iideysan, waayo dee marka hore investment ma sameynaysid, lacag gashan maysid, waa free weeye, waa la soo degaysaa, wax lacag dhigan maysid, kaliya dee waad lugeynaysaa, caafimaadkana wuu kugu jiraa. Dad haddii aad ka diiwaangelisay linkaagana sidoo kale mataqaanaa faa'iido labaad waa aydan lacag aad kaga sameyn kadhid. Marka payment proof waa idin tusay, lacag waa lagala bixi karaa, wuu shaqeeyaa. Marka hore tijaabe ahayd iyo tijaabada resultiga videogan baa hadda ku aragteen. Waa anagii marka hore isla tijaabinay, marka lacagta kala baxay Videoga saxaad way aan ka sameynay Sweatcoin waa payment proof. Lacagta way soo gaartay. Waxa weeye dhowr jeer lacaga waa ka saarsaar, haddana waa ujeeda lacag baa ka saaray. Marka wuu shaqeynayaa payment proof intaas. Dee wixii su-aala kale aan qabta, insha Allah comment sectionka mataqaan igula soo share galaya. Ha iloomin video inaad like saartid. Aad waa mahadsantihiin.